Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka laafin like-gana dhac ku sii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan reaction ka bixin doonaa hees runtii anigaba isoo jiidatay, dareenkeygana kicisay. Yaa tura heestasi maxay tahay? Yaase qaadi doono ama ku luuqeyn doono? Heesta jaceyl miya mise waa hees iska maran awaal ah? Heesta waxay ka hadlaysaa hooyo qiimaha ay leedahay iyo annaga dadka qaarkooda oo hooyada maanta haysto, hooyadooda u nool siday ula dhaqmaan. Hooyo dhadhankeed iyo macaankeeda waxaa dareemi karo qofkay hooyadiisa geeriyootay, weliba asagoo yar. Aniga waxaan ku jiraa dadkay hooyadood isagoo yar ay geeriyootay. Sababta aan usoo qaatay heestaana waxay tahay ereyada heesta, laxanka saaran, fanaanka qaadaya, muusiga saaran, intaba waxay kiciyaan shucuurteeda iyo dareenkeyga ayay kiciyaan. Abwaanka heesta ereyadeeda hal abuuray waa kuma? Abwaanada ilan iskuma jiraan. Fanaanka ama hobalka ku luuqeyn doono waa kuma? Fanaaniinta naftirkooda iskuma jiraane. Muusiga yaa tumaya? Laxanka macaan yaase ku laray oo aniga dareenkeyga kiciyey? Intaba waxaa khaamraam u qaatay oo aanba kala teginba, hibadaasna Ilaahay siiyey, Abukar Siid Cali oo loo yaqaana Jaajuumow. Abukar Jaajuumow runtii heestan asaga ayaa hal abuuray, isagana noo qaadi doono. Heestan ayaan rabnaa maanta inaan reaction ka bixino. Marka hore muuqaalka heesta aan daawano, kadib ayaan macnaha reaction ka bixin doonaa, siduu reactionkeenu u macaanaada weliba dhadhan u yeesho. Haye.
Hoyoy hanahan wacan hagartaan aqoonine. Haybadiya asluubta igu hoggaamisay, hooya waa lama huraan.
Heesta intay socotayba shucuurteeda sii kacday. Hadeerbo qaybta ugu dambeysaan rabaa inaan soo qaato. Hooyo waa lama huraan meeshuu dhahay. Hooyadaa adig ku dhasha hagar mataqaan. Hooyo waa lama huraan markuu dhahay, halkaasaa wax iga riixay, qalbigaa i damqaday aniga. Dib ayaan ka sheekeysan doonaa heesta, weliba aan sii guda galnay erayaalkeeda.
Hilinteeda nuugay, horadkeedi saartay, hadalaan la garanin, hooya iigu heesta.
Hadal aan la garaneen hooyo iigu heestaa. Micnaha cunugan hooyada ay haraadkeeda saartay, hilinteeda siisay, hadallada ay ugu heesayso, huwaya huwa huwa, hurdo mahayso, hurdo hurdo ay ugu heesayso ama heesaa, cunugan yar oo markaas dhabta saaran ama hilinteeda nugay usu warka ma kasaayo, laakiin maca daalika shib bas iska dhahaa, waa isku hurdaa. Naxariista Alla qalbigeeda geliyey waay iyo soodkeeda macaan, markiis dhegihiisa isku dhaco, cunugii waa isku hurdaa.
Hanfi iyo dabeeshi iga hor joogsatay, hanfi iyo dabeeshi iga hor joogsatay, hoskaaga hooyo harsi iga yeesha. Hadiya jeer hooyo heegan baan ku ahay, hadiya jeer hooyo heegan baan ku ahay.
Hanfi iyo dabeel iga ilaalisay hooskeeda, had iyo jeer hooyo heegan baan ku ahay. Bilcagsi, had iyo jeer ayadaaba heegan noo eh oo diyaar noo aho, haddii aan haraadni iyo haddii aan qunfacnabo, iyadaana hareera joogto mar walba, waa noo ducaysaa.
Habaaray naga ilaalisaa, haraaday naga ilaalisaa, hoogay naga dhoortaa, hunguriyay noo diyaarisaa, yacni waddada toosanay nagu hanuunisaa. Hooyo waa lama huraan. Haye.
Hooyada hubaashii horseedka dunido. Naftu hiigsanayso la halmaami karino, hooya waa lama huraan.
Waxaa dareemayay heesta markuu qaadaya xataa isaga beejka labaad markuu soo galay xoogo yar inuu ka dahay jaa waa baxay, maskaxdiisa saarjanay u dirtay duqa waa baxay, xasuusuu galay, hooyadiyaa hore imaatay, Allah u naxariistay. Sida anigaba hadda maskaxdeeda sarjan badan ay ugu dirtay.
Haddii ana xanuunsado tii iila haartay.
Aniga beejka i xanuunjiyey, qalbigayga taabtay, beejkan waay, kan waay, kan aniga irogrogi, aniga dhanba iga gadiyey.
Haddii ana xanuunsado tii iila haartay, wax kastoo hareeraya la hooya way hilmaantaa.
Haddii aan xanuunsado ii lahaartahay, wax kastoo hareeraheeda yaalo way hilmaamtaa. Xaqiiqda beejkan sigaara sii taabtay. Waxaa jirtay khaasatan hooyadiisa ninkay dhimatay, ifkaan laga oobsaday, iilka la dhigay, agoonnimo dareemo. Dadku waxay yidhaahdaan ama Soomaalidaba ninka hooyadiisa ay dhimato waxaa lagu magacaabaa raja waaya la yidhahdaa, laakiin aniga waxaan leeyahay ninkay hooyadiisa dhimata agoon waay, ninka aabbihiisa dhinti aa raja ah. Maxaa yeeli dheh, dhidhinka noloshadaba hooyada waay, lagama maarmo. Khaasatan markaa qurbaha imaato, ciriiri aa gasho, hooyo ducadeeda iyo kaalmadeeda aa u baahatid iyo talooyinkeeda, hooyadaadana aysan nooleen, runtii markaasaa dareemaysaa. Dadka qaar ayadoo hooyadood ay nooshahay joogto, xayi yursakh ay tahay, ay caasi ku yihiin. Inkastoo aniga hooyadii anigoo yar ay dhimatay, booska hooyada ay walaasheeda ii gashay, ayada isoo barbaarisay, isoo korisay. Weligeyga afkeyga wax maka dalbanin ilaa way isiin jirtay. Laakiinse markaa qurbaha imaaday, dadka hareeraheyga jooga markay hooyadooda la hadlayaan, "Hooyo, iisoo duceey, hooyo kanaa raba, iisoo ducdo," ani ilintaa iga daadan jirtay maalin walba. Saas markaa maqla, hooyaday ma joogto, way dhimatay. Danmarkaa ku noolaa, xogoo oo diiq yar ama cariir yaraan galay, walaashay way iisoo duceynaysa habeen iyo maalin, sax. Laakiin waxaa naagis iga ahaa mar walba un baahnaa hooyaday inay iisoo duceyso, hooyaday inaan la sheekaysto, talooyin inay isiiso, inay wax ii sheegto aa u baahnaa.
Hanfi iyo dabeeshii iga hor joogsatay, hanfi iyo dabeeshii iga hor joogsatay, hoskaaga hooyo harsi iga yeesha. Hadiya jeer hooyo heegan baan ku ahay, hadiya jeer hooyo heegan baan ku ahay.
Bilcagsi, had iyo jeer hooyo ayada ayaa heegan noo ah, hooyana lama huraan waay. Runtii heestan Abuukar Sid Cali Jaajuumo waa kaga mahad celinaya sida quruxda badan ereyada uu u dhisay, laxanka macaan uu saaray, muusiga loo tumay iyo codkiisa siduu ugu fadhiyo waa ugu mahad celinaya. Abuukar Jaajumo naftirkiisa ayaa ka sheekeeyey sababta heesta keentay iyo taariikhda. Hooyadiisoo nool ayuu sameeyey, hooyadiisna hadda way dhimata, Allah u naxariisto. Asaga ee ducadeeda ayuuba ku aaday ilaa iyo dhinaceeda dhulka uu ugu dhigo, ee xanuunkeedu la socday. Markay geeriyoonaysayna dhinacuu dhulka u dhiga, asaga gacantiisa ku aastay, asaga ayaa gacantiisa ku aastay. Wuxuu kaloo raaciyey asaga hooyadiisa inuu u yar yahay, yaraanka hooyadiisa inuu ahaa. Teeda kale labaad, 2 sano as caloosha habartiisa ku jiray.
2 sano kabacdi markis dhashtini ilmaha 2 sano le naas nuugaan kowdhe, 4 sanas naas nuugaya ninkan. Ani waxaan dhahoyaa ninkan caqli looyaa mogtaa, caqligan saan inta ugu boqsan ninkan intaska keenay. 2 sanana caloola lagu jira abow, 4 sanana naasaa la nuugaya. Gororkii dhan, caqligii iyo wixii dhan busaa isku aruursaday lo. Saas darteed wallaahi bilaahi talaahi ninkan rajan waaye, ma xanaaqo, dadkana ma ka xanaajiyo. Nin jinoola haddii loo keeno oo waalan qace oo weliba la celcelyahayo oo silsila ku xiran haddii loo keeno, Abuukar Jaajumow ninka usoo khuslaayas imaha, usoo xanaagsan haddii loo keeno usoo khuslaayas baxa. Waa nin aan isla weyni ku jirin, waa nin jiil walba la jin ee jiil walba la jin. Markii aan ku dhahay waxa waaye nin walba qiimihiisa iyo qadarintiisa u siiyaa, cidna iskama weynaysiiyo, kibirna kuma jiro. Wallaahi bilaa xafladdii anagoo fadhino, xafladdii joogno, waxaa soo galay Cabdibaadil, waa taqaanin fanaanka weyn, intaa ka salaamaya. Jaajumo mikrofoonka wallaahi bilow qaati dadku u sheegay, wuxuu yidhi: "Caaw waxaan ku faraxsanahay ama sharaf ii ah macalinkeyga inaan halkan kula kulmo, intaasoo sanana aan ismooganan." Ixtiraamka faneed iyo xeerka fankas yaqaanaa, ixtiraamka faneed iyo xeerka fankuu yaqaanaa. Wallaahi fadhigaas uu kacay madaxmaas ka shumiyeno. Marka waxa waaye taas waxay ahayd meeshuu ku dhashay iyo waktiguu dhashay, isagaa hore ugu falada, taas ka sheekeyn mayno. Laakiin waxaa idin sheegaa nin isku darsaday taalantii oo dhan waay, abwaan waay, hal abuur waay, actor waaye, laxamiista waay. Dadkoo dhan waa wada jecel yihiin. Anigana waxaan u hayaa respect, halkan ayaan ka salaamayaa. Heestan waxaan usoo qaatay runtii khiirada asaga ku jirto aniga naftirkeyga igu jirto, hamuunta asaga uu qabo hooyadiisa, anigana hooyadeeda hamuuntaasoo kalen u qaba, hilowga uu hooyadiisa u qabo sidan asaga ugu dareema, anigana hilowgaasa ahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka dhan Ilaahay ha u naxariisto oo dhinteen, qabrigooda Allah waasiciyo, Jannatul Firdows alaclaa Allah ka waraabiyo, kuwa noolna Ilaahay ha barakeeyo. Marka hooyo mar walba waa loo baahanya, lama huraan waayo. Abukar Jajumoner, big respect my brother, halkaan ayaan kaaga mahad celinayaa. Heestan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaa Abukar Jajumo official channelkiisa ayaa kasoo daawan kartaa, linkiskan kusoo qaban doonaa. Runtii waa hees mudan in la daawado misena la dhegaysto. Qof walboo hooyadiisa ay dhimatayna dareen ka qaadi karo, qof walboo hooyadiisa ay nooshahayna hooyada qiimaha ay leedahay uusan ogeyn ku ogaan karo. Runtani shucuurteyda way kacsan tahay, warkana ma sii wadi karo. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabaya. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nool kulanti.